Saddex dal oo ka mid ah wadamada caalamka Islaamka ayaa ka mid ahaa, islamarkaana ku jiray dalalkii weerarka iyo duulaankii lagu qaaday Iiraan qaybta ka ahaa. Waxaa la yaab noqotay xog ballaaran oo muujinaysa in waddanka Azerbaijan Israa'iil ay u dooratay goobta ay ka soo rido diyaaradaheeda droneska iyo sidoo kale xarumaheeda kala duwan ee ay ka waday howlgalka. Waxaynu ogeyn, islamarkaana aynu baaritaan aynu ku samaynay toddobaadadii hore, islamarkaana dagaalku ayaamuhu soconayay aad si fiican ola socoteen, inaan idiin sheegay in xarunta ugu weyn ee marka laga tago magaalada Tel Aviv ee ay leedahay sirdoonka Israa'iil ay tahay magaalada Baku ee xarunta waddanka Azerbaijan. Laakiin hadeerta warkii hore war soo dhaaf. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil qeybta commandoska ee howlgalka hagasay iyo qeybta droneleyda ee diyaaradaha droneska ku shaqaysa iyo qeybta kale ee raadaar yar inta raadaaro intay dhigteen qeybaha ciidanka cirka ee Israel Air Forces ay si toosa uga soo hagayeen hujuumkooda iyo duulaankooda magaalooyin xuduudda saaran oo ku yaala waddanka Azerbaijan. Inkastoo ay mystery tahay, islamarkaana aan weli si dhaba looga hadlin, documenti dhabana aan laga samaynin laqmashadii madaxweynihii la jeclaaday ee waddanka Iiraan ahaana nin wadaad ah oo lagu tilmaamay wadaadkii Iiraaniga ahaa ee ugu siyaasadda fiicnaa ayaa lagu tilmaamay ninkaasi. Waa ninkii keenay in la joojiyo ismutaxidan shiicanimada iyo arrintan dadka lala doonanayo wadamada caalamka Islaamka, shiiciism iyo sheeko noocaas oo kalea. Waana wadaad ayuu ahaa weliba raadifada ka midan oo ragga ugu xagjirsan ka mid ahaa, laakiinse hal mar yani isagu shakhsiyan xagjir ma ahayn, laakiinse mabaadi'da xagjirka ah ayuu kusoo koray ee shiicanimada oo uu kasoo dariiqo qaatay raggii ugu sii adkaa. Laakiinse wuxuu ahaa nin qaab kale u koray, yani maskaxdiisa open minded dadka loo yaqaano ayuu ahaa, dadka maskaxdoodu ay furan tahay. Dad waxaa jira maskaxdooda waxa lagu shuba mooya wax kale aysan gelin, lakin waxaa jira qof isagu maskaxdiisa intuu furo, open minded waxa looga talagalay, waxaa loola jeedaa qof isagu baaritaan sameyn kara, wax kale isbari kara, si madax bannaan u fekeri kara, caqli u dhashay, dadnimo u dhashay, aqoontana raadiya oo qofka ku xushmeeya qofkan aqoonta uu leeyahay, laakiin qofkan siduu u eegyahay, backgroundkiisa iyo meeshuu ka yimid waxaan ku mashquulin. Wuxuu ku mashquulaa qofkani aqoonta uu leeyahay maxaad ka qaadan kartaa, wixii adigu aad markaa ku anfacayu ka qaadanaya ayuu ahaa ninkaas. Markaa bishii May markii la sheegay in la dilay sanadka hore, in la shirqoolay, waxay ahayd arrin la yaab leh oo aad iyo aad dad badani ay ola yaabeen oo ay ku tilmaameen cidda ka dambeysay dilkiisa ama cidda ka dambeysay shirqoolkiisa. Dad badan waxay sheegeen in hay'ado ama dad ka tirsan ama ku jira xafiiskiisa ay qayb ka ahaayeen, laakiin inkastoo cidu aysan si dhaba u ogeyn wixii meesha ka dhacay, waxaa keliya la ogaa wuxuu ahaa in madaxweynaha waddanka Iiraan markii uu geeriyooday sanadkii hore ama diyaaraddu ay la dhacday waddanka Azerbaijan, madaxweynihiisa uu kula soo kulmay gobol xuduudda ku yaala. Markii sidaas helicopterkii diyaaradda helicopterkeed uu la socday ee usoo noqotayna uu meesha uu ku geeriyooday. Labaas arrimood baa marka la leeyahay. Waxaa la leeyahay waa la ogaa waayey qaabka diyaaraddu ama loo shirqoolay ninkaas, waa la ogaa waayey waa la leeyahay. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, koox Azerbaijaaniyiina oo Israa'iil u shaqeynaysa iyo koox Iiraaniyiina oo qolada isbedel doonka ayaa iska kaashatay. Qolada waxaa loo yaqaanaa qoyo socodkaan dhaho, ereygasaa loo isticmaalaa. Runtii si kastaba ha dhacdee, Azerbaijan meesha weerarka ugu badan laga waday ayay. Waxaa kaloo la ogaaday in diyaaradaha Israa'iil meesha ugu badan ay kasoo duulayeen ay ahaayeen iyaga iyo Qobrusta Greek uu leeyahay. Waddanka marka Azerbaijan maxaa ka khaldan? Waddanka Azerbaijan waa waddan caalam Islaam buu ka mid yahay, wadamada muslimiinta ahlu tawxiidka baa lagu tiriyaa. Waa waddan Shiica ah, laakiinse waa waddan xitaa shiiciisimka lagala dagaalamo, yani wax kastoo diin sheegta waa lagala dagaalama. Waddan shuuci ah ayuu ahaa. Markii dambana reer galbeedka ayay xiriir la sii yeesheen, markii dambana Israa'iil ayay xiriir la sii yeesheen. Iyaga Israa'iil xiriirkoodu wuxuu soo bilowday isla markii Azerbaijan ay kasoo baxday Midowga Sofiyeed, laakiin wuxuu si weyn u xoogeystay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, wuxuuna isku bedelay heshiis ama xiriir istiraatiijiyadeed. Xiriirku mar wuxuu soo maraa cilaaqaad wax loo yaqaano mutual marka interest ah, labada dal inay ganacsiya iyo dal walba intuu adiga ku siiyo inta uu safiiro kuu soo diro u soo dir, intuu diblomaasiyin keeno keen, waxyaalahaasa la yirahdaa. Marna wuxuu isku bedelaa relation, strong relation, oo labada dal inay heshiisyo ganacsiyo oo free ah kala yeeshaan, inay arrimo weyn u dhex maro. Marna wuxuu isku bedelaa mid istiraatiiji ah. Istiraatiijigu waa marka amni oo aado isdifaacista in layska caawiyo.
Taasaa loo yaqaana strategy, maaragtay, bilateral relations, oo ah labada dal inay yidhahdaan, "Okay, hubka waa kaa iibinaya, shuruud kugu xidhi maayo, waa ku siinayaa, marka lagu soo weeraro waa ku caawinayaa, wixii aan kaa geysan karaa kaa geysanaya." Marka sanadkii 2020 ayuu mid istaraatiiji ah oo dhaba uu noqday heshiisku, runtii uu noqday cilaaqaadka, sababtoo ah Israa'iil waxay ka mid noqotay iyo Turkigu wadamadii sida qaawan u taageeray Azerbaijan markii ay gobolka Karabakh ay isku laayeen Armenia. Sidee ayay Israa'iil u taageertay? Israa'iil saddex taageero ayay siisay Azerbaijan. Kow, taageero hub, diyaarado drones ah iyo gantaalo iyo qalab military hardware isugu jira noocyo kala duwan ayay siisay. Laba, siyaasad ahaan bay u taageertay oo kasoo horjeesatay in Armenia ay xaq u leedahay sii haysashada iyo maamulka gobolka Nagorno Karabakh. Saddex, waxay ku taageertay sirdoon, warwareyn sirdoon, satellite reer bay u keentay. Ficlanna awalba sirdoonka Israa'iil meesha way joogi jireen, way ku shirshiri jireen, kadibna xafiis rasmiya meesha ka furteen. Laakiinse there is no free lunch, cunto bilaasha ma jirto. Markaas ayay kaga bedelatay iyaduna in activityga ay ka samaysato dhaqdhaqaaqa ka dhanka Iran inay gudaha ka samaysato Azerbaijan. Azerbaijanna way ogolaatay si buuxda. Kolka Iran weligeedba Azerbaijan iskumaysan banaanayn, weligoodba iskumaysan banaanayn. Marka horena waxay isku hayeen gacankan Nefeshian, gobolka loo yaqaano ayay isku hayeen iyo sida uu noqon doono. Markii dambana arrintaas, laakiin Iran runtii way oga tudhay Azerbaijan in ay 100% iyaduna ay taageerto Armenia. Way oga tudhay waxyaalaha Iran ay runtii ilbaxnimada ku leedahay wey, because Iran waxay eegtay mustaqbalka fog. Tusaale ahaan, Iran berigii dagaalka Ciraaq lagu qaadiyey 2003-dii, Maraykanku si toosa ayuu Iiraan ula xidhiidha madaxweyne George W Bush. Barnaamijkan Frontline bay ku jirtaa, ka daawo. Waxaa la rabaa inaad open minded noqoto, wax baadho. Waxaana uu la xidhiidh, wuxuu ku yidhi, "Saldhigna si aan kaga duullo Ciraaq." Ilaa wadamo badan baa u diiday waagaas, waad ogeydeen. Wadamo badan baa diiday, Jarmalkaa diiday, Turkigaa diiday, wadamadii NATO dhan way diideen. Waxaa keliya ogolaa wadamada Carabta qaybo ka mid ah oo weliba aan wada dhammaantood wada ahayn, oo tihi uu kala dhexeeyey cadaawada ninka loo yaqaano Saddam Xuseen. Iiraan iyo Ciraaqna waad ogeydeen dhiig wixii dhex maray, weliba Iiraan ay gardarro in laga gardara ay tirsanayso. Iiraan way diiday inay siiso saldhig, way diiday, wayna cambaaraysay weliba weerarka Ciraaq lagu qaaday. Way diiday wax saldhigan ayadoo weliba waxa lagu yiri waagaas cunaqabatana waad ka qaadanaa, wadamada tiirarka shartana waad ka saaraya. George W Bush saasuu ku yidhi. Marka berigaasna saasay u fakereen, hadeertana saasay u fakereen, way diideen labada jeer. Maxaa ujeedadu marka ay tahay? Ujeedada u diideen maxay tahay? Ujeedada waxa weeye labadan dal waa ismudanti. Ma laba dhigi karo arrinta diinta, halkan iska dhig. Waxaad eegaysaa labadan dal, laba dal oo daris tihiin, waad ismudantihiin muddo aad iyo aad u dheer. Haddaad maanta cadowgooda u soo raacdo, imise ku daba socon kartaa? Berigii aanu islaynay dalhebel, Iiraan waxay la jirtay dalhebel. Waa waxyaalaha taariikhda aan bixin waa taasay diidayaan. Marka iyagu waxay diidayaan in 100 sannadood, 200 oo sannadood ay daba socoto utin ah waddan nagu soo duulay oo shisheeyaabay noo soo raaceen annagoo dariskoodii. Halkaaba iska dhig arrimaha diinta. Wadamada markaa dariska inta badan ee u taliyaan dadka aqoonta u leh siyaasadda iyo taariikhda ma taageeraan in wadamada kale lagaga dilo. Haddii kale weligood colaadooda ma dhamaanayso. Hadda fiiri Kuwait iyo Carabta iyo Khaliijka iyo Ciraaqiyiintu ma jecla. Ciraaqiyiintii Sadaam Xuseen la dagaalamay baad markaad la sheekaysato ma jecla wadamada Khaliijka. Markaad weydiisana waxay ku leeyihin, markii Maraykanka nagu soo duulay ayay taageereen oo saldhigya siiyeen oo taageereen. Oo soo idinka idinku Saddam Xuseen kasoo horjeeday? Haddaan kasoo horjeedin Saddam Xuseen, waayo annaba dalka iyagaanu doonayn in la qabsado. It's logic, soo ma? Waa argument, moogtahay. Qof wuxuu ku leeyahay, ninkan anigu aan naco, anigu madaxweynahayga ahaa saan doonaa u naco, laakiin anigu ma ogolayn waddankayga in waddan shisheeyaa intuu kusoo dolaalo tago inuu baabiyo, dhiigga iyaga cabo, waddanka iyagana aakhira u diro. This is waa legitimate, moogtahay, ii sheeg dood waay. Waxyaalahaas dhacay ayay ka mid tahay, yani ama barnaamijyada waaweyn ee runtii aad tahay inaad ogaato. Waxaa jira barnaamij kale oo Frontline samaysay, barnaamijkaas documentary oo Ciraaq laga sameeyey si loo baabiyey Ciraaq. Waxay kutusaa shan jeer ayay isbedeleen Ciraaqiyiintu fakarkooda muddo 15 sannadood. Shan jeer ayay isbedeleen. Shiicada oo dhan waxay taageertay Maraykanka. Shiicada oo dhan mar bay kasoo horjeesatay, maxay tahay, ii sheeg, Maraykanka. Suniyiinta oo dhan mar ayay kasoo horjeesteen Shiicada iyo dagaalkooda. Dagaal Shiica iyo Suniyiin udhexeeyaa dhacay. Hal mar ayaa haddana midoobay. Hal mar ayaa Saddam Xuseen mar laga soo horjeeda, almost hal mar. Kurdiyiinta oo dhan iyo Shiicada oo dhan iyo qaar kamid ah xataa Suniyiinta Cusariga ah. Hal mar ayay Saddam Xuseen haliyay haddana ku wada tilmaameen xilligii Muqtada Sadr uu dagaalka hogaaminay. Yani eg, marka anigu aan arko qoom isma bedelo ilaa iyo inay qoom Ilaahay qoom ma bedelo, inay isbedelaan mooyaane. Halkaas nimankaasaan tusaale ahaan soo qaataa. Way isbedelaan, xagga baa la xumaata, jidka ka soo noqdaan, jid kale qaadaan. Laakiin dadka aan isbedelin anigu arka waa Soomaalida. Ilaa iyo 1991 ficil qabiila baa ina hogaaminaya, sidii baan qabiilka u daba taagan. Hal mar kamaynaa war doonin oo maynaa dhihin, war bal hal mar dhammaantiin qabiilkeeduna ka soo jeesanin, bal aynu wax kale tijaabin inagoo midaysan. Xataa iyadoo dad way isku dayeen ficilo kale inay waddanka keenaan, sida ururo diimeed, sida maxay tahay ii sheegeen, waa la keenay. Laakiinse markaad ururadii diinta xitaa markii dib loo baaray, waxaa lagu leeyahay qabyaalad iyo balaaya ka buuxday iyo cunsuriyad baa ku jirta. Weli arrintii qabiilkana dabada haynaa inagu. Hal mar sida Ciraaqiyiinta ma inaa tijaabin waxyaalo kale? War bartan waa shaqey weyday, tan tijaabi, maya tan tijaabi, maya tan kale tijaabi, bal haddana bedel, yara bedel, ma jirto. Bal adigu bal u fiirso, adigu u fiirso haddeerto haddaad qof caadiya la sheekayso, qof Soomaaliya la sheekay. Waxyaalaha aan la yaabo Soomaalida, magaalo kastoo aan tago Soomaali joogto, hebel baa maalin dhawto, tusaale ahaan, hebel baa warbaahintaada aad u jecel oo ku daawanayay hebelkii. Markaasaa nin kalaa, laba nin oo isgaranayo magaalo ugu timid ama ku casuumay ama sheekaysatay, markaasuu wuxuu odhanaya, hebelkee? Hebelkii reer hebel buu dhahaya, hebelkii professional. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu professor yahay, inuu banki ka shaqeeyo, inuu wax sameeyo. Markaad u fiirsana waa saas, xaggii professionkiisa lagu tilmaami lahaa ama magaaladiisa, gobolku ka yimid lagu tilmaami lahaa, qabiilkiisa toos loo yaqaanaaba. Dadkan saa dhahaya waa dadka aqoon-yahanka. Nasiib darro, very unfortunate. Yani qabiilka, qabyaalada waxay tahay waxa inaga aad mooda inay diinta ina noqoto. Dalalka kale caalamka Islaamka, ila saddex dal baynu nidhi, ee waddankan dhibaatada aadka xoogan looga geystay Iiraan waa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Isku Taga Imaaraadka Carabta diyaarado badan oo drones ayaa kasoo duulay. Waxaana la sheegay in operationka qaybta dhaqaalaha ee Iiraan ka dhanka ah ay ka socotay halkaasi. Laakiinse ficlan waxaa la sheegay Imaaraadku in uu isku dayey inuu xadido lugta uu ku lahaa arrintaas. Taasna waa xaqiiq. Siyaasad ahaanna waxay kaloo ay aad u cadaadinayeen Israa'iiliyiinta inaysan dagaalka ka dhigin waxaa loo yaqaana the wide spread conflict ama xasarad baahda oo faraha ka baxda oo saameyn ku yeelata ayagana hadhowto iyo gacankan Hormuus iyo meelo lamid. Dalka saddexaadi waa waddanka Urdun. Urdun waxay noqotay dalka keliya ee gantaalaha cirbixinta iyo Patriotka dira marka ay gantaalaha iyo droneska waddanka Iiraan ay soo socdaan, ay dul marayaan, marka kuwa Israa'iil ay dul socdaanna ay mushaaxaan. Sidoo kale Urdun waxay ka mid tahay wadamada ay u taliso sirdoonka Israa'iil ayay ka mid tahay. Waxaa jiray wadamo ayagana la khasbaday oo dee layska marsaday, waa Lubnaan iyo waddanka Suuriya. Kuwaas ayaga dee lama tiri karo hadeerto, ayaga xukuumadahoodii dee gacanta baa lagu hayaa. Dabcanna xukuumadoodii awood badanna ma laha, looba qaban maayo anugu saan aaminsanaya hadeerto ayaga. Isku soo wada duuduubo, dagaalka dambe haddaba soo socda, dagaalka dambe ee soo socda waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa mid ka fool xumaada kii hore. Sababta adeerto arrinta Jeffrey Epstein loo wadwado ee Trump loo cadaadinayo, ee wadahadalladii Xamaas loo burburiyey, ee nabadii loo burburiyeyna wax kale maaha. Trump waxaa la doonaya dagaalkii lagu celiyo cudhaadh ahaan iyadoo loo isticmaalayo blackmail.